Ilaahayga noo di'iyey ee na siiyey, cidna ma hesheen biyo, ayaanu u mahad celin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa sharaf leh dadkii noo keenayna khayr Allaha siiyo. Haa, wasiirka waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Haa, khayr Allaha siiyo wiilka magacale, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Isbitaalka kii noo dhisay ee maxaabiista noo soo furfuray, Ilaahay cimrigiisa ha jaajiyo, maamulka Allaha u hagaajiyo, weligiiba madaxda ha hayo.
Biyaha maatadu way ooman tahay, magaaladu way ooman tahay, abaar baa la joogaa, roobkii hareeruhu ka maray. Waad arkaysaan sida maatadii ugu daadanaysa booyadda. Maxay tahay, maatada ha loo soo degdego, biyaha loogu soo dhaqsado, biyaha loogu soo dhaqsado iyo wixii loo heli kara ee kale haloogu. Maatadu waa baktiyaysaa magaalada joogta, waa oomane. Wasiirka biyaha noo qaybiyey cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, insha Allah bidmillaahi kariin. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad baanu ugu mahad celinaynaa wasiirka biyaha noo keenay, maatada soo waraabiyey. Cimrigiisa Allaha dheereeyo, wax khayr qabana Allaha siiyo, dad iyo dunyana Allaha barakeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuuna soo waraabiyey annagoo ooman, aan xitaa saaka shaah karsan oo aan faraxalan oo dharkii maydhan buuna waraabiyey. Barakadii rasuulkaanu ku ognay calayhi salaatu wasalaam.
Anagu maanta dareenkaygu wuu wacan yahay. Maanta biyo la'aan nahaysay oo maanta biyo noo qaybiyey wasiirku, si wacan buu u mahadsan yahay inuu biyaha noo qaybiyey. Waan u mahad celinaya wasiirka maadaama uu biyo noo keenay.
Bismillah, haddaanu nahay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xaaji Hiired, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay biyahan maanta naloo qaybiyey. Maalmahan waxaa magaalada ka jirtay biyo la'aan, marka aad baan ugu mahad celinayna.